Taana waxaan leeyahay, Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka. Nin keligii maanta haysan karayaan walaa guusheeda. Qorina qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shana nin walba. Salebaanna waa nin weyn, dalku halku marayana xil weyn baa ka saaran. Maantana anigu kolleyba kama warwarsani. Taana waxa weeye, dhaba sharci baynu ku kala baxaynaa, qorina isu qaadan mayno. Waxaan leeyahay, fariintaa abtiyaasha waxay ku soo kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo madaxda wixii dowladda ka fadhiya iyo mudanka kaleba, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Ibraahim Cabdillaahi Xuseen Dhegaweyne iyo odayaasha la socda ee munaasabadan hadhima sharafeedkaa Suldaan Cabdisamed ku ballaysimay, ku casuumay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Si wanaagsanna waanu u fahmnay fariintaa. Xildhibaan Xuseen saaxiib nahay, waxaan leeyahay fariintaa abtiyaasha waxay ku soo kooban tahay boodi ab ka dhow. Annana waa fahamnay, intayada kalena ka hinaasi mayne, waa ka farxaynaa. Kaftankii reer magaalku kaftanku ku dhammaystaa hadalkee. Maalintii wada nin yar oo caaqil ah oo adiga Xuseen oo abtigaaya baa golihii ka kaftamay. Inta reer Saaxil u dhaxaysana ninkaasaa sheegay oo iyaduna inaad iba bixisaan oo qaadaan baanu doonayna. Taa intaasaan kalay. Mujaahid Ibraahim waa nin weyn, saraakiishii SNM ee maanta aanay toodii gelin ee nool, waa ninka ugu daacadsan taariikh ahaan uguna dagaalyahansan inta maanta nool. Dee Ibraahim haddaynu madaxnimadii ka qadinay, ila isba guulgal buu ahaayo, rag kalea laga horraysiiye. Waxaan leeyahay, markhaatiga iyo maamuuska undii aan ugu adkaano. Taana intaasaan leeyahay. Hadduu dhintana cimriga Allaa u kordhiye, ducada iyo dembi dhaafka aan u badino. Caaqilkii halkan ka kaftamayna si fiican buu kaftamay, waa mahadsan yahay. Taana waxaan leeyahay, Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka. Nin keligii maanta haysan karayaan walaa guusheeda. Qorina qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shana nin walba. Salebaanna waa nin weyn, dalku halku marayana xil weyn baa ka saaran. Maantana anigu kolleyba kama warwarsani. Taana waxa weeye, dhaba sharci baynu ku kala baxaynaa, qorina isu qaadan mayno. Fariintayda horena intaasubay. Inankaan adeerka u ahaye Suldaan Cabdisamedna tolkii maalintii horaan ku tuuray wixii tala igaga beegnaa. Isagana waxaan leeyahay, hoggaamintu aadamaha ifka ku nool isku hoggaaminta wanaagsan si isku si uma yaqaan. Khilaaf weyn baa ka jira hoggaamiyaha wanaagsan iyo ka xun. Ninku markuu madax dhaqameed noqdo ama mid siyaasiya noqdo, dhabaduu qaadayo keebaa u roon, khilaaf baa ka jira. Laba madrasadood baa ugu caansan. Midna waxaan usoo qaadanayaa Axnaf binu Qays, nin oday reer ahaan jiray oo reer Banu Tamiim niman la odhan jiro badan madax u ahaa. Midna Nicola Machiavelli nin la odhan jiro Talyaaniga oo buugba ka qoray layaa The Prince, oo buugga dunida ugu saamaynta badan. Waxaa la yahaa shaydaanka siyaasadda. Waa ninka ay ka aflaxaan dhammaan hogaamiyaasha siyaasadoodu guuldarrada ku dhammaadaan, waa macallinkooda. Axnaf binu Qays hogaamiye fiican buu ahaa oo dhaqan. Waxaa la yidhi, war Axnafow, nin hogaamiye wanaagsan baa tahay, waxaa la isku raacay inaad hogaamiye tahay wanaagsan, maxaad ku kasbatay derajada?
Wuxuu dhaha afartan: "Arbaca man kuna fiihi faqad saada qowmahu." Afar ninkii laga helaa hogaamiyo toolmoon oo toosan buu noqon. Kow, caqlun yarshuduhu, caqli haga oo xikmada. Diinun yaxjusuhu, diin xakamaysa. Xayaaun yamnacuhu, xishood dabra. Wa xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa. Ninkaasi wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Jacaylka dadkiisu halkay ka gaadheen, wuxuu ahaa suurad ahaan nin aada u gaaban, dambo waaweyn iyo wegdale, il ka cawaran, dhuuban, inta dhaliil muuq bini aadan leeyahay buu ka sinma. Wuxuuna ahaa ninkii saa loogu jecel. Hogaamiyuhu inuu yeesho hu iyo haykal wanaagsan waxaa ka habboon inuu yeesho habdhaqan wanaagsan. Mucaawiya ayuu u soo galay xilligii muslimiintu heshiiyeenna, Xasan binu Calina u tanaasulay Mucaawiya. Dabadeed Mucaawiya la kaftay, wuxuu ihi: "Wallaahi Axnafow, nabaradii adig iyo tolka aad lagu dhigteen maalintii Safay weli maan ilaawin." Wuu la kaftay. Dabadeed wuxuu soo warmaa ninku waaba ciil qaba. Hadal adag baa dhex maray, waktigaa inagu gaaban hadallada u geli maayo. Aakhirkii markuu aad ula hadlay, si adag buu isna ugu jawaabay, ayaa gabadhay Mucaawiye walaaliyiinoo sitaara hadalka ka maqlaysay yaa la yaabtay ninkaa Mucaawiya oo 20 ninoo seefistaa barbar joogo hadalladaa kule. Markuu baxay meel ka eg ninkaa gaaban, wogdahale, muuqaale ee amiirkii Mucaawiya, ninka caynkaas haybadda. Markaasuu: "War ninka sida kula hadlayay muxuu ahaa?" Bay ku tiri. Umu Xakam baa loola jiray. Wuxuu ku yidhi: "Innahu rajulun idaa qadiba qadiba macahu 100 min Bani Tamiim." Na ninkan aad arkaysee u gaaban ee yari waa odaygii reer Tamiim, waa nin hadduu cadhoodo 100,000 oo reer Binu Tamiimihii cadhoonayaan, walaa yas'aluunahu bima qadib, oo weliba aanay weydiinayn wuxuu ku cadhooday. Xikmad badan oo siyaasiya baa laga qaataa. Nin waa kaa sharafku halkaa ku gaadhay. War Axnafow baa lii, cidna isma qabataane, dadkoo dhan isma qabataane, sidee ku dhacay? Wuxuu yidhi: "Ka iga sarreeyana qadarkiisaan aqaanaayo waan maamuusaa, isma qabano. Ka iga hooseeyana umaba dego oo waa u dulqaataa. Ka dhigaygaana gacan baan siiyaayo waan amaahiya, maalintaa waa kisaabaxa." Saddexaasuu rag ka soo qaaday. Niccolo Machiavelli isagu madrasadiisu waxa weeye dulmiga iyo dibindaabyada iyo danaysiga iyo beenta iyo khiyaanada inuu hogaamiyuhu yeesho, caan ku noqdo oo derajo ku helo. Waxa weeye madrasadiisu in alqaayatu tubariru lwasiila, qaacidadaasuu leeyahay, the end justifies the means, oo macnaheedu yahay inaad kursi heshaa muhiime, labadaad u marayso iyo markaad hesho sidaad u dhaqantaa muhiimaa. Waa inaad dadka laysaa, waa inaad hantida dhacdaa, waa inaad xoog in lagu jeclaada waxa ka muhiimsan in lagaa boqo. Qawaaciddaasuu leeyahay. Madrasadaana waxa qaatay hogaamiyaal badan oo khaatumo xumaystay. Waxaa ka mid ah Xusni Mubaarak, Sadaam Xuseen, Qadaafi, Cumar Albashiir, Cabdalla Saalax. Dhinaca Afrikana waxaa ka mid ah ninkiina xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre, Iidi Amin Dada, Mobutu Sese Seko, Badel Bokassa. Waxaasaa ka mid ahaa. Waxay ku dhammaadeen ceeb iyo dhiriq iyo sumcad xumo unbay ku dhammaadeen iyo khaatumo xumo. Waxaan leeyahay maanta isagaan la talinayaa: adeer gacaliye, ha qaadin madrasadda xun ee Machiavelli ee waxaad martaa dhabbada Axnaf ibnu Xanaf mar. Hogaamiye la jecel yahay, lagu soo hanuumo, lagu soo hirto, la isku halleeyo noqo. Hogaamiyo la haaraamo, la hiifo, dadkiisu habaaraan ha noqon. Alla kaama dhigeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.